Waxa aad iyo aad baryahan usoo ifbaxday oo dadkeenna iyo dalkeennaba haysata waxa weeyaan waa bahal la yidhaahdo qabyaalad, oo nimankii dadka inay isku soo dhaweeyaan ay ahayd salaadiinta ahaa oo la ogaa suldaan marka la leeyahay Somaliland halkuu ka taagnaa iyo qiimaha uu leeyahay, ama guud ahaanba dhaqanka Soomaaliyeed magaca dhaqan oo hadduu jiif yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu boqor yahay, hadduu ugaas yahay, intaba waxa weeyaan astaan gaara lagu yaqaanaa oo ah nabadda iyo dadka inuu isku soo dhaweeyo. Maantase waxaad moodaa guud ahaanba Somaliland markaan ka hadlayno inay bahashi qabyaaladu xadhkaha goosatay. Aqoon-yahan ma wado, ganacsata ma wado, saxaafadi ma wado, dowladi ma wado. Waxa waday waa nimanka cimaamadaha waaweysita ee odayaasha ah ee shaqadoodiiba noqotay dadka wada dhashay ee wadaaga qaran Somaliland la yidhaahdo. Wax kaloo lagu abtirsadaa dalkan ma jirto. Inay maalin walba kala kaxeeyaan oo ay kala fogeeyaan oo magacaan jirin tiifiyada lala soo fadhiisto oo anagu reer hebela iyo anagu reer hebela la yidhaahdo, waxaase wax dadka meel gaadhsiinaya maaha. Waxaana ka dambeeya dad odhanaya maanta si fiican baad hebela u hadasha, halkaa kaga hay xawaalato hebelaayo, mar halkaa waxaa ka qaado. War waxaasoo dhan wax dalka wadaya maaha, wax loo baahan yahayna maaha. Nin walowba inta adduunka la joogayo waa wax yar, sharifkaaga adduunyada iyo aakhiradaadaba inaad ilaashato wax ka wanaagsan ma jirto. Dadkana intaad hogaaminayso waxaa fiican inaad taariikh wanaagsan iyo aad kaga tagto oo raad fiican aad kaga tagto. Marka qabyaaladaasi in la joojiyo, qolyaha saxaafadan waxaan ka codsan lahaa war waxa noocaasa in la duubaba maaha. Haddii duubista laga daayo oo la baahinba waayo, iyada lafteeda ayaa iska joogsan lahayd. Marka miidiyahana waxaan usoo jeedin lahaa war ninka suldaane qabyaalad ku sheekeynaya inaan lagaba duubin, marka isagoo ha iska duuba bal wuxuu duubaya. Taana intaas ayaan kusoo koobi lahaa.